Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad mar kale nagala socotaan Ubaxle Information Channel. Waa maalin Isniina, 16-ka bisha January 2023. Daawadayaal, annagoo ku guda jirna warbixinaha aanu idinka hayno bulshada guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaana Somaliland, ayaa waxaa xidhiidh nala soo sameeyey saddex hablood oo saldhigga Iftin ee magaalada Hargeysa ugu xidhan gabadh magaceeda la yidhaahdo Leyla Cabdiraxmaan, islamarkaana ku eedeysay inay beel ahaan u dileen oo ay xilligii ay shaqaaqooyinku ka socdeen magaalada Laascaanood ay beesha ay ka soo jeedo oo ah gobolka Sool darteed ugu dileen magaalada Hargeysa. Haddaba hablahaasi oo cadaalad dalbanaya, islamarkaana caddaynaya in aanay haba yaraatee arrintaa labadaa arrimood wax shuqul iyo shaqo ah toonna isku lahayn, ayaa waxa ay hadalkooda ku bilaabeen sidan.
Inantaa naga sheeganaysa dhibta eele aniga dhulbahantinimaa lay dilay iyo qabiil baa lay dilay, waxba kama jiraan. Anigu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Cabdiraxmaano, waan ku salaamay. Waxa weeyaan anagu waxaana dad dhibanayaala, dad waxaan nahay xaqdarro walaal ku xidhan. Waxaanu xidhannahay maanta, waxaana lasoo xidhay Sabtidii.
Waa gartay.
Ilaa Sabtidii iyo ilaa Isniintii oo maanta baanu xidhannahay.
Waa gartay.
Wax alaaliya wax horta makaxamadnana lama geynin. Maxaa la idhaayey, saldhigga umaanu ku jirnaana lagu soo xidhay. Welibana lama soo xidhin oo dad lasoo qabto jeelal beela laga soo qabto manihini. Dad waxaa nahay anaku aabbahayo markii la xidhay saldhiggii yimid oo isa soo xaadiriyey oo isa soo xareeyey.
Waa gartay.
Gawdhe, inantaa naga sheeganaysa dhibta eele aniga dhulbahantinimaa lay dilay iyo qabiil baa lay dilay, waxba kama jiraan.
Waa gartay.
Anigu qabiil umaanaan dilin, maxaa la idhaayay, dhulbahantinimana umaanaan dilin. Wax qadiyado annaka na qusaysa ama na dhex taalaana ma jirto. Laascaanood iyo Somalilandna waa dad walaalaa oo weligood yaalahoodba walaalahaa. Annagu waxaanu ka bedeli karno amba waxaanu qadiyadayda ku bedeli karnaa amba aanu dhibaato ku samayn karnaa walaal ma jirto.
Waa gartay.
Siiba ahaan anu caruurteyda waa Dhulbahante, Dhulbahantaan wada joognaa. Odagaygu waa Dhulbahante, waa dumaashiyaha iyo tolkaygii. Ismelihi aanu qof dee faamigaagaabaad dhibaato u geysan kartaa. Waxa weeyaan anaga inanaan walaalanay iyo inantaasa islaayay.
Waa gartay.
Haddii ay islaayeenna nabrada jirkeeda ku yaala iskooba inantaa lala dhaco, inantaasi la dhacday. Anugu ma joogin meesha lagu dilay.
Waa gartay.
Waan ka maqnaa, laakiin qabta ay la kulanto dee meeshii baan imid. Haddaan imidna dee falkii dembigii wuxuun baan ku yeeshay.
Waa gartay.
Inantaas Dhulbahantele waa lay dilayna, inantaydii u shaqaynaysay. Haddii ay u shaqaynaysayna way safdhaafeen. Caruurta yar baa yidhi wayna dishay. Ayaduna iskoobay soo qaadatay, iskoobiba ku jijibisay, isagoo jababay halkaana ka gelisay dhabarka, saa ugu mutay dee gacantana kaga dhufatay.
Waa gartay.
Marka horta gabadh mooyaane dad horta wada dilay 8 naagood iyo 10 naagood iyo 9 naagood midna ma jirto walaalo. Inantaasina anaga sanad iyo barbay guriga walaasha ku noolooday nala joogtay.
Waa gartay.
Hooyadeedna war kama hayn, aabaheedna war kama hayn, ehelkalna war kama hayn. Inan walaasha nala joogto, inantaa u shaqaysa iyadoo dhididkeeda xaaqsata.
Waa gartay.
Dadkuna inay isku soo shaabaxaan oo maxaa la idhaayay fikrad khaldan dadka la aaminsiiya ambana laga sii daaya, horta walaal waa qalad.
Waan gartay.
Waxa weeyaan anagu waxaanu raadinaynaa waxa weeyaan inaan cadaalad iyo xaq gabadhaa ku kala baxno. Wixii aananu qabin cidina qabadsiin mise waxaanu qabnana waanu qabnaa.
Waa gartay.
Nabarkaa inantaa walaasha way qabtaa, ayadaana kor nabaraanta u geysatay, iskoobaana kuu jijibisay la dhacday. Maxaa la anigiina meeshii maan joogin, cid kalena gabadhaa iskumay darin, cid kalena lamay wadaagan, cid kalena may dilin, cid kalena lamay qaban. Labadaa dumar ayagaa la fooga isku laayay.
Waa gartay.
Maantana ayadoo dhakhtar la geeyey oonu xidhannahay oo maxaabiis aanu nahay oona caruurahayaga ka xidhannahay oonu dhakhtar geysano weliba saaka ayay duhurkiina fiideoga soo duubtay. Oo fiideoga inta soo duubtay social media keentay.
Waa gartay.
Dhakhtarka Gaboosa la geeyey, madaxay tiri nabarabay yaallo, iskiinkii baa lasoo saaray madaxa.
Waa gartay.
Jawaabteeda subaxay soo baxaysaa. Waxa weeye saldhigga taliyuhu wuu ogyahay inaanu xidhanno maxaabiis hunay. Faamigayga dhan baa lacag saa ula baryayo oo la kaalay oo aynu kala baxnayno, wixii inantaana aanu qaadano. Way diideen, iyagana la meeraysanaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxa weeyaan cadaalad baan walaalo ku baahanahay. Haddii inantaasina fikrad khaldan bay social media naga geysay oo naga gudbisay, ma qabno, ma qabno, manaanaan geysan dhibaatana walaal, maanaan geysan qabiil, anaga waxba nagama gelin. Gabadha iyo gabadhaasina waa isqabsadeen. Waxa weeye waxaa lasoo dhigay Facebooka ee meel walba haystaan wax ka jira walaalo ma jirto. Weliba jeelkaa markanu kasoo baxnaynu soo kala dhammaano reerka leef anoo saa u fadhiya ayaan leef soo geli doonaa. Runta iyo cadaaladdu waxay tahay iyo inaananu weli.
Weliba jeelkaa markanu kasoo baxnaynu soo kala dhammaano reerka leef anoo saa u fadhiya ayaan leef usoo geli doonaa. Runta iyo cadaaladdu waxay tahay iyo inaanan xaq aanan wax alaaliya waxaan dhibaatanu ku leenahay amba aan lugoonu ku leenahay aanay jirin aanu soo cadayn doonaa. Insha Allah walaal, saa weeyaan.
Insha Allah.
Marka Cabdiraxmaan waa kaa walaal warkaygu.
Daawadayaal, sida aad maqlayseen, hablahaasi waxa ay arrinkooda ku soo koobeen in ay dhibanaha inantaa dhibanaha ee Leyla Cabdiraxmaan aanay haba yaraatee wax khuseeya arrinta Laascaanood iyo Hargeysa aanay ahayn, ee ay ahaayeen hablo ehela, asxaaba wada shaqaysanayay oo gacani kala gaadhay, diyaarna ay u yihiin wax allaale iyo wixii gacantaasi iyo dhibta halkaa ka dhacday ay ku mutaystaan ay diyaar u yihiin, balse aanay raalli ka ahayn in war beena bulshada Somaliland iyo guud ahaan afka Soomaaliya ku hadashaba in lala wadaago, arrinkana laga dhigo arrin inan qabiil ahaan ama beel ahaan loo dilay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah cidda ay khusayso ee arrintan gacanta ku haysa inay si cadaalada u eegto, hablahaasina dulmiga ay sheeganayaan la eego, dhibanaha dhibtu gaadhay ee inanta reer Somaliland Leyla Cabdiraxmaanna si xaqa oo ay xaq iyo xuquuq u leedahay kiiskeeda loo baadho, wixii soo gaadhayna halka ay meel leedahay la marsiiyo. Waa Ubaxle Information Channel oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.